Aan la noolaan jiray eriday. Inaan dantu inaan igu celiso aan iskaga laabto isdhaho bal iska sasabo. Waxaad tirahdaa eedo macaan, wax kastaaba dhacee, maanta adaa kuusoo baahday, meel i dhig. Waan u tegay iyadee ninkeedii daarada taagan baa u tegay.
Haye, haye.
Waxaa ku dhahay, eedo macaan iyo waroo fiican, xagaad ka timi eedo? Halkaa saas nolosheeda waan uga warramay. Waxaa ku dhahay, eedo, ilmaha yar baa iga xanuunsanaysa, dhaxan baa iga gashay, meelaan istaago ma hayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Fariid waqtigu ciiray ilaa inta ilaa hadda way dadaalaysaa. Waxay rabtaa inay nolosheeda meel uun ka soo baxdo. Ismay dhiibin iyadoo gaajoonaysa, waxa weeye haddana wataas meherad yar furanaysa, dhex seexanaysa. Waa dadka loo baahan yahay in loo kaco dadkan oo kale. Qof kasta oo daawanaya oo maxay ahayd toy damiir leh ama inantahay la damqaday, waxaan rajaynaynaa inta sheekaynaysana inaad ka farxisaan oo wixii gift aa u soo diri kartaan aa u soo dirtaan. Hadhow sheekadu marka dhamaatana waynu caawin doonaa insha Allah. Ku soco walaal.
Deetana waxaa dhacday sidii markay sheekadii ahayd, waxaan u tegay gabadhii. Waxaa ku dhahay, eedo macaan, saas xaaladeed waan uga warramay. Waxay igu tiri, anigu horta kow adiga waan ku hayn karaa, laakiin ilmaha yar qaado, reerka dhalasi. Waxaa ku dhahay, eedo, ma sii kari, kama maarmi kari ilmahayga. Aniga naaskayga jaqdaa, caana ma cabto, cunto ma cunto, waa ilma yaroo abaydina seen ilma yarsaan reerka u siin karaa? Waxay ku tiri, dawo waayahay, haddaba ha ila soo gelin.
Haya.
Waxaa ku dhahay, waaye ma xuma kula dawo garirta baa lagu muday.
Mm,
Dawo garirta markii lagu muday baa waxaa dhacday ayaan anina ayaa waxaa dhacday markii dawada garirta lagu muday waxaa lacag keena. Saas markaas waxaa dhahay, saaxiib mid sameeyo, maxaa sameynaa? Waxaa tiri, sug, wiil baan inoo wacaya, aan la sheekaysto. Wiilka walaal ku tiri, waxaan u baahanahay lacag walaal. Marxaladda bay uga sheekaysaan ku jiray.
mm,
$50 buu soo diray. Wuxuu ku dhahay, waa kaasi ku daweey inanta $50 inanteydoo kaleetee. $50 isla waqti xaadirka way baabay, waayo waqti $50 raagaya maba haynbaba. Waqtigiiba buu baaba'ay $50. Markuu baaba'ay, ilmaha yaraa waa sakaraad, oxygen baa iga garaban, marxalado xun bay maraysaa, waxba uma qaban kari. Intii saa isoo egtay igu dhahda, maamoy, anina waxba uma qaban kari. Anyway, ilmo sariir saaran bay ahayd. Sidiiba adoo waan iska dhabar adeegay, wax walba waana adkaystay. Marka wiigkiigaga jirtay baa gabadh baa kormeeraaba dhakhtarka timi. Gabadhi baa lay sheegay inaa marxaladaada ku jiro. Dumarka markaa dhakhtarka igula jiraa cuntooyin iyo waxaas ii keeni jireen, way caawin jireen. Saasay tahay maalintaas markaas gabadha ay warqad bay qortay, agaasimaha ula tag. Agaasimihii baa ula tegay. Agaasime warqadii markuu saa albaabka iiga furay, dad baa ku jira, dadka markaa soo baxay albaabka saa iiga furay, wuxuu ii arkay marxaladda ku jiro, marxaladan innaba caadi ahayn ahayn.
mm.
Ani marka kabaan xidhan, jaraygu xidhan, gebigaygu wadaladan xidhan, waa wada herhere, marxalad kalea ku jira. Ani miirkaygu ma joogiba. Waxa ii cad inay ilmahaasu dawowdo. Waa galay warqadii markii
Ilmaha yar, inantaada yar.
haa, markiiba wuu ii saxeexay. Markuu saa iigu saxeexay isla markii waa lai shaqeeyay, waa ii caafimaaday. Wax yar baan ku sii jiray, dhakhtarkii waa iskaga soo baxay. Gabadh may intaana ma horta ii caafimaadina, agaasimahanaan warqadii ii saxiixin baa waxaa dhacday ayaan habeen baa mooday inay dhimatay. Dhakhtarkaa ugu yeedhay, yacni xagga kale indhaha ka rogtay, marxaladaa marxaladii ahayn bay gashay. Dasana dhakhtarku wuxuu igu aad ba walaa xaaladeeda u xun tahay. Anuna dawooyin baa horta laygu xukumay. Marka horeeto dawooyinka laygu xukumay anigu maan haysanin waqtiga lax lacaga. Gabadhaa saaxiibkan aad tiri sug, anaa garanay. Gabadh xaafadaha joogtay la hadashaa ku tiri, antiirada muune noocay nooca ahayd, ilmaheedu waa serious, waxaan u baahanayd xaafadda dhex gasho lacag u soo urursaan.
Mm.
Xaafadii baa la dhex galay, lacag $30 gaadhis aduu laysoo ururiyey. Alxamdulilah, markii dawooyinkii iyo wixii laygu mudeeyey waa ii noqotay. Kabacdii gabadhaas gabadh bay ogaatay agaasimaha, warqad bay iigu dhiibtay. Warqadii waa laysoo saxiixay. Marka marxaladan ku jiro arkay, waa lay shaqeeyey. Ayaama kadib ilmahay way caafimaaday, dhakhtarkana waa kala soo baxay.
Alxamdulillah.
Aduu si doonaan ha igu baahiyeen, laakiin anyway waa ka soo baxay dhakhtarkan. Waa ku faraxsanahay bay dadku i caawiyaan. Macnaheed qofka igu dhahaa xitaa wax kale iska daayay, markuu dhakhtarka la igu soo galo qofka igu dhahaa ilmahaaga maxaa ku dhacay ee madaxa iigu salaaxa, macnihii waa qiyaa. Waxaa ila ahayd inuu igu dhahay dunidii dhammayd baan ku siinayaa hoo qaado ina qadare, waatan dunidii dhammayd ee qaado, waa ku siiyey. Ilmaha qofka madaxa iigu salaaxa amba biyo yar iigu waraabiya waxay ii ahayd nolol dhan inaan helay. Anyway, aduu way ii bogsaday, waan iskaga soo baxay dhakhtarkii. Markaan iskaga soo baxnay dhakhtarkii, waxaan nimaadnay gurigii. Guriga markaan nimaadnay, inanta hooyadeed waxay tiri, ani inanta yarada ka eegsad maanahan, orod reerkiini la aad baxbaxnaya. Ani ina yar la wareegaysa ima imanaysa, aad reerkiini.
Inantii aad la joogtay hooyadeed baa tiri iga baxa haddana.
Haa.
Subxaan Allah. Haye.
Waan iskaga Deetana waan iskaga soo baxnay. Markaan iskaga soo
Walaal, markaad ka soo baxayso, maadaama waxaasoo dhibaatay markaa ku haystaan, sidee baad waxaasoo dhibaata u xambaartay ee aad ugu adkaysatay adigoo inantaa yara? Maxaad samayn jirtay? Ma Ilaahay baa isku xuri jirtay? Ma cibaadadaada badnayd? Waayo dhibaatada.
Horta mar walo horta mar walo dhibaato ila soo gudboonaato waan tukan jiray. Laba ragcadood intaan tukado baan Ilaahay baryi jiray. Dadku halkii labada habeenimo ka hurdanaan waxaa odhan jiray: "Ilaahow, addoontaadii baan ahay, dhibaataan ku jiraaye, Ilaahow iga dhex saar, Ilaahow iga dhex saar." Mar walo wadda iga soo xidhatana wadda ii furmi jirtay. Mar walo ay wadda iga soo xidhataan arkayna wadda iga soo xidhatay, wadda ii furmi jirtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lii 3000 baad ku joogtaan. Inantaas inta sheekaynaysana qofkii wax u soo diri kara ha u soo diro. Qof kasta wax u soo dirana inta commentigiina joogtaa u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas uu inantaas ku caawinayo. Caawa inantaas insha Allah marka sheekada dhamaysana waa u kici doonaa. Intii qof inantaa yaray nagu hor ooyeysa, inagoo 3000 oo qof oo Soomaaliya ku joogna, inta YouTube-ka iga daawanaysa iyo inta TikTok-ta naga daawanaysa, labada qayboodan live ka nahayba, waxaan rajaynayaa in caawa inantaa yar u kici doontaan. Ina yaroo Soomaaliyada oo 3400 oo qof oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira ka hor ooyeysa oo aynu caawa u kici weyno, inkaar baabay nagu dhacaysaba. Waanaad maqlaysaan qofka xitaa u duceeya ama weydiiya xaaladda inanteeda yar ay ku farxi jirta. Qofku markaanu arkin qof u naxariista, markaanu arkin qof u damqada, markaanu arkin maxaa hayto qof laabta geliya u naxariista, waa inan yar waad arkaysaan. Yacnihii qofka bini'aadanka waxa ka oohiyaa waxa weeye wax yar maaha. Dad baa jira iska ooya maalayacni, laakiin qofku markuu niyadda ka ooyayo oo qalbiga uu ka ooyayo way ka duwan tahay. Waa marxalad aad u adag, weliba gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee caawa ay daawanaya.
Okay.
Inan kasta oo ay daawanaysa ama hooyo ah ama Ilaahay wax siiyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay haytoy nolosheeda iyo arsaaqeeda Ilaahay u barakeeyey, waxaan rajaynaya inay u kici doonaan. Intaan dhegaysanayna sheekadana qofkii inantaa yar wax u soo diri kara nambarkeedii iyo howlaheedii waxaa waa soo qori doonaa. Okay, markaa walaalo, markii guriga ay ku tiri ka bax hooyadaas oo gurigii ay kaa soo saartay, maxaa haye?
Waan waan iska Waan iska soo baxay. Kadib markaa jidka intaa jidka ku soo jiray baa waxaan ka fikiray moobil yar ka hadala waqti xaadirkaa sitay moobila caadiga waaweyn maana sideen. Haddaa sidee lahaa marxaladahan ku jira waqtigaasaan hadda leef u soo galo baan u soo geli lahaa baan is leeyahay. Waayo maanta maalin uga garab weynaa may jirin. Deetana moobil yara danka hadalaa sitay, moobilkii danka hadalkaa sitay baa waxaan lambar hooyada lambarkeedii baan raadiyey. Gabadh beri hore isoo garacda walaan hanaan wacay, hooyada lambarkeedii baan raadiyey, hooyada lambarkeedii baan helay. Hooyada markaan lambarkeeda helay, hooyo waan la hadlay. Hooyo, ii waran, waacan tahay? Maasha Allah. Hooyada waa wareystay. Hooyo waan u ooyey. Hooyo waxaa ku dhahay marxalad xun baa ku jiraay, taay taay taasaan maray. Hooyo, waxaa rabaa maanta inantii yareed inaan hooyo kuu dhiibo ood iga qabatid. Anina hooyo waxaa rabaa inaan u soo shaqaysto oon dhabarka u soo rito wax walay awlaaday walaalahan nahnay oon hadda baranayo iyo inantayda yar wax kasta u baahdaan iyo guriga wax kasta oo looga baahdo inaan keenayo. Waxay ku tiri soo qaad, waxay ku tiri soo qaad la kaalay, soo qaad keen la kaalay, aniga wax walaad u baahato kuu qabanaya.
Haye. Haye.
Waayo hooyadii maadaama hooyada markii koowaadaan caawimo weydiistay ay tahay oo lay caawinayo, hooyadii aad baan ugu farxay. Maalintii oo dhan waa qoslayay, waxaa diyaariyay lacagtaan ku tegi lahaa, dad baan ka garaacay, asxaab beri horaa lahaa baan wacwacday. Hooyadii waxaa ku dhaway badhaadi igu soo dar, waa igu soo dartay. Gabadh beri aan lacag ku lahaa baa u tegay, waan ka soo qaatay. Dukaan baa inaan dukaan asa saaxiibanaan oo tagay, waxaa ku dhahay saaxiib waxaa igu caawi baska waxaase iga dhiman. Aduu halkanaan ka baxay, inantayda yareed hooyadii gacanta ka soo saaray, ugu dambeyn waan u geeyey.
Hooyadaa marka xaggee joogtay?
Aniga hooyaday Sheekh bay degan tahay.
Haye.
Sheekh bay degan tahay. Kabacdi waa ka imaaday. Markan hooyaday waa ka soo baxay. Marka ka soo baxay hooyaday, yacni gaadhiyo liftiyaa soo raacay ilaa Hargeysa. Ilaahay markii gaadhay ilaa tu Hargeysa ilaa tu Sheekh isku soo baxaya ayaabaan helo wiil wato, kiibaa isoo qaaday ilaa Sheekh ilaa Hargeysa i keenay. Wiilkii markii keenay markiiba shaqaabu wiilkii lambarkaa isku qoranay, walaaltinimo wada hadalnay, shaqaabu iisoo helayba. Markaa shaqada Carabta maaragtay badanaa alaabaha loo iibiyo ayuu iisoo helay. Alaabahan u iibi jiray, mararka qaarna waxbaan u xisaabin jiray, waan u yara turjumi jiray, Carabta iska yara jibsan jiray, xoogaa wuu ku yara
Alaabta si faana shaqadaas ma shaqo alaab lala wareegayso suuqa miyaa?
Haa.
Okay, haye.
Waan u iibi jiray, waanan u yara turjumi jiray. Sidii anoo ku shaqaysta oo siduu ula shaqaysta baa waxa dhacday hooyadii maalin walba way soo garaacdaa. Anuu bil baan ku qaataa $80 baan qaataa, wax lacaga bil baan ku qaadan jiray waqtilka. Maalin walba 30,000 lacaga soo dir, caanaa la siinayaa, ciyaalkiiba dhar loo siinayaa, qalimaantii baa ka go'ay, iskiisadii baa ka goday. Anu Hargeysa hooy kama haysti, gabarh baan la joogaa. Markaa la guursaday oo wiil soo guursaday baan gurigeeda seexan jiray. Waqtigaas maarkin waan ka shaqo tegi jiray, habeenkiina waan fiidkaan iman jiray, waan dhici jiray. Dad ma aqoon, asxaab ma aqaan, walaal ma aqaan, cidna ma aqaan, nafteyda keliyaan yaqaanaa. Saas anigoo muddada ku jira hooyaday maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo. Markaas waxaa ku dhahay hooyo, anuu ma karayo hooyo, waxaas dhan ma bixin karayo lacag. Markaasaa maalinta ku dhahay hooyo lacag ma bixin karayo, way caydaay, kaalay soo qaada ilmahaaga, kaalay iga kaxayso, way i dhibtay, way i kadeeday, bukaan bay ka bixilaaday uu aa ba. Markaasaa lacag amaaha baa raadiyayo, bisha dhanba $80 amaah baa ku dhameeya. Waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa. Muddo badan markaa saas ku wadaa lacag u dirayba baa waxaa laysoo sheegay gabadheeda irin xanuunsanayso. Markaasaa waxaa ku dhahay halkanaa ka carar. Waan tegey, waxaan tegey inantayda, insha Allah akoonkayga waa soo dhigi doonaa after before. Waxaan u tegey ilmaha iyo aan xitaa waan ka sheekeeyay inayadii tahay.
Maxaa ku dhacay? Bismillaah.
Way madoobaatay, way qayirantay, timihii baa laga xiiray, yacni waa nacsi, yacni habkay u eekaatay weligii ma u arag ilmo u eekaaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maadaama oonan hooyadii markii koowaad waan ka xishooday, waxaan ku dhahay hooyo maxaa ilmahaasaan u galay sharaab hadaa rabtaa macaan qaadadan kuu taaya bartaa kuu saxda. Anina waxaan qiimeysanayay dugsigaa yar ee hooyaday ilmaha iigu haynaysa ii seexanayso, inta dhaxal la wareegaalaysan lahaa la belbeli lahaay, habeen bagdaar la seexan lahaay. Waxaan iska go'aansaday in halka ii joogto aan iskaga imaaday. Bil walba lacagta sidii baan ugu diri jiray, sidii baan ugu diri jiray. Ciidkii baa imaaday, toddoba qof soo ciidsay baa igu tiray.
Marka inantaada yareed markaad soo aragtay say u ekaatay, haddana maad soo qaadan waad ka soo noqotay?
Haa, marka la arkay waan ooyay. Dadkii dhex joogaan xitaa ooyinta xajisan kari waayo oo 2 saac baran ooyay. Lagu lahaa maxaad u ooyeysaa, waad kibraysaa, jaahilnimo, waad kibraysaa. Oo waxaan ooyin lagaama dhaho. Anigu ilmahan nolosha la soo maray ogahay moogtay, dhibaato uma ogoli, in yar oo dhibaato ina dareento uma ogoli dadku. Laakiin waxay kula waad kibraysaa, maxaad la ooyeysaa, ilmaha yar ma dhib bay qabtaa, miyay dhimatay? Indhahaas indhahay saa iigu soo eegaysay inantaydu hog bay galeen halkaasay, yacni hog bay dee aakhiri kasoo jeedaan dee maba ma sheegi karo say u eegyihiin.
Haye.
Anina waan iska dhaafay, waxaa iska daawaan iska dhahay ha iska joogto intuu halkaasi ku seexanaysa. Haddana ah waan usoo shaqeeyey, waan usoo shaqeeyey. Sidii aan ugu shaqeynayayba maalin walba way xanuunsanaysaa, ilmahaagu waa serious, ilmahaaga indhaha ay cadaysay, ilmahaagu waa sidan, ilmahaagu waa sidan kaleete, ilmahaagu waa sidan. Baan dhahay sug waayahay, waan insha Allah waan imanayaa. Iyo halkanaan ka baxay. Saasay tahay warqadda waqti hore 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 ninka ka qaatay baan moogtahay, inta niman u diray baa saaradinta lagaga qoray warqadda. Maan soo saxiixan, laakiin waa laga qaaday warqadda. Markaasa saaradintaa tegay, warqadda baan soo saxiixday, waa iska soo laabtay. Wixii aan lacag haya baan soo qaatay, halkaasaa ka baxay. Sheekh baan tegey, waxaa u tegay ilmahayga yaraydo meel bacada intay ku dhanqalatay saa u jiifto, xumadda ka baxaysan aan qiyaasi karin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma ilmaha yaroo bacad jiifa, maxaa bacadka loo jiifiyey marka, ma ciqaab ahaan?
May, way ku gamaday dee, macnaha se ciyaalku se meelaha ugu ciyaarayaan, meelahaasi ku gamaan haddaan la daryeelin maaha, way ku gamaday. Anina markaas waan isxijin kari waayey, dadka dhammaan waan ku wada xanaaq. Waxaa ku hooyadayna maxari baa galana isma sheeganana bes inantayda yaradna mariya baa usoo mariya, xataa mariya ilmaha soo qaaday, toob halkan oolay baan qaaday, waan u geliyey, dallad baa u geliyey, kabaan u geliyey, waan iska soo qaatay, sitaan kusoo qaatay. Sheekh ma xitaa bar ma fadhiyin, daqiiqada yar sheekh ma dhex taagnayn, waan marar dilaac, waan iskaga soo baxay.
Marka walaalkii ilow adigu hooyaa tahay, waxa weeye adigana nin baa kula dhalay, kii markaa kaa dhalay ama odaygaagii ku qabay weli intaa aad dhibaatoonayso aad wareegayso marna xitaa kulama soo hadlin, inantiisa yar waxba kuma soo darsan miya?
Horta dhibaatadeeda waan qarsan jiraa anuu, runbaa wanaagsan, cidna dhibaatadeeda maa sheegi jirin. Ka ila socda misagoo ogaada xaaladan ku suganahay, mise qof ay dan iga gasho oo ay dan iga gasho, danta iga gasho darteed aan dhibaatadeeda ugu sheegto. Qofka haddiinay dan iga gelin dhibaatadeeda maa sheegi jirin, cidnaba dhibaatadeeda lamaan soo hor istaagi jirin, waa qarsan jiray. Xitaa haddaan ooyey linta intaan meel la tagaa soo dhamaysto iska soo masaxaan dadka qosol la dhex iman jiray.
Wallahi waa fariid, maasha Allah, maasha Allah, amurada ka dhigay inantan yari horta waa fariid, maasha Allah. Anigu intaan ilaa hadda ka arkayo Gabadh ka karti badan ma arkin. Inta badan waxa weeye dadka xitaa markaan wareysanaya gabadh sidan u dhiiran oo sidan u karti badan oo sidan u geesisan, Ilaahay subxaana wa tacaala isha biniaadanka ha kaa hayo. Geesiyad baa tahay, fariidna waa tahay, maasha Allah. Ku soco.
Waa mahadsantahay. Kadibna aan hooyo marka ka soo kaxaysay magaalada keenay. Markaas markaa keenay xumad saayidaa haysay. Cuntadii horta way ii cuni weyday.
Haye.
Kow xumadii baa ku sii laba jibaarantay, way ku sii laba jibaarantay, way ku sii laba jibaarantay. Ani lacag ma haysto. Wax lacagoon gacanta ku haystay miyahan waxay noolahay nool baa ka dhigtay. Yacni way ma tagtay, hor iyo dambay noqotay, way ka sii dartay, way ka sii dartay, way ka sii dartay. Gabadhan hadda la jooga waxba igama xiistiyeyso, laakiin gacantayna waxba ku haynin. Markaas waan u adkeysa waayey. Markaasaana go'a waxaan ku gaadhay markaan u adkeysa waayey inaan aabaheed wacayo reerkooda. Waxaan ku dhahay ilmihiina soo caawiya. Waa la hadlay 10 jeer baan islaanta waayada la hadlay. Isaga wuu soo wacay, wuxuu iigu jawaabay Soomaali buuxa. Markaa ku dhahay walaal ilmihii kaale ila qaad dhakhtar ila gee diyaariyadii maryaheedaba xaggaad geynaysaa? Markaa ku dhana wuxuu iigu jawaabay hooyada baan u geynaya. Aniga waxaa ku dhahay hooyada uma geynay sida hooyada horda waxay dhashay u geeye tan aniga la dawarsanayay.
Haye.
Wuu iska dhigay Dubay daba meel uu maray maana rag ilmihiisa muuna soo sheegan muuna soo raadsan. Anina markaan xamili waayey wax lacagana aanan hayn leefaan soo furtay. Say dadku ku sheegayeen wax kastoo nolosheeda ka midana waa ka dhex sheegay, anigoo weliba aada u ooyayo, xitaa hadal ooyinteyda aan hadalkayga la garanaynin darteed wax walba, laakiin waa ka dhex sheegay.
Haye.
Caawaan isxakameeyey, man ooyin, laakiin habeenkaa aad baan u ooyay, sababtoo ah ilmahaygii waxaan arkay indhaha xagga laga rogay cadaynayso oona hadlaynin oon dhawaaqaynin, ma fahantay?
Mhm.
Dadku hortaa waxaa rabaa inaan kuu sheego Royal mid. Dadku hortaa badanaa waxay ku oranayaan maxaad social media waalidkaa u keentay, maxaad social media dadkaaga u keentay, maxaad noloshaada social mediaha u keentay. Walaalo macan, horta run baa wanaagsane. Markan maanta lagu leeyahay maxaad u keentay, haddaan qariyo iyo haddaan sheegaba anyway labadiiba waa isla halkii. Sababtaa qarisna anigu waan soo tijaabiyey, sheegitaanna waa tan sheegay waan soo tijaabiyey. Labada sheegitaankaaba wax kuwa ummadda islaamka kuu naxariisanaysa, kii jaahilka ee wax kuu sheegaya aba wax kaa sheegaya isagay u taalaa anyway, laakiin dadka dhammaan way kuu naxariisanaya. Qofka Soomaaliya ee ku dareemaya wuu kuu naxariisanaya. Dad baa haddadana laygu lahaa, haddadan baa laygu lahaa maxaa qisadaada social media u keentay, maxaad waalidkaaga social media u keentay? Walaa waalidkayga social media anaa keenay, wax kalena umaan keenin oo way i dayaceen. Horta awlaada badanaa hooyooyinkoodii aabahoodkin kala tagaan, haddayna hooyadu ilmaha ku guntanin ilmuhu cidla maran buu ku dhacaa. Anigu gabadheeda anaa ku guntaday kowdhe.
Okay. Habeenkii waxaan ku weydiinayaa habeenkii ay kugu darnayd ee adiga ilmahaaga kugu gaajada badnayd astaraada, wallaahi caawa xitaa gaajo lama seexan kartid ama ilmahaaga wax ma siin kartid. Kolley waa soo martay marxalado badan oo adagna waa soo martay. Habeenkee bay ahayd?
Waxay ahayd habeen baa waxaa dhacday baa waxaan la joogay inan baan la joogay Raximo la dhahdan, gurigeeda joogay inaan saxibna baa ii geysay. Kabacdi waxaan soo qaaday wax shan kubay siisay, mid roodhileeda iyo mid caana boodha iyo in yar iskoora guriga dhex taalay baan bac inta roodhileedhaka ku xidhay baan siinay u leersanay inuu qalan kolba intaan in yar uga soo gooyo subaxii ku quraacsan jiray. 3 cisho oo dhan baan u hayay. Anina saddexdaa cisho waan qatanaa. Maalinta dambe heer waxaan gaadhay saddexaad inaan gaajo gariiro oon indhamadoobaado, ilmihii iyo hortaagan intaan arki waayay dhulka jiifsaday. Marmarkii aan jiifsadoon indhamadoobaaday oo gabadh oramaa guriga gabadha kula shitay intay soo kacday ku tiri maxaa kugu dhacay? Waa ku dhahay xitaa waan hadli kari waayay gaajo darteed. Waa ku dhahay biyo uni waraa biyaha markaan cabayay xitaa calooshayda quc say ugu dhacayaa waa dareemayay. Haddana inta
Marka maantaa yar maxaa siinaysa? Roodhi iyo
iyo caano iyo yar ayaa siinaya, kolba isugu yari qasay. Marka gaajo yar dareentay mar roodhi leydha baa 3 cishoodha siinayay, waan ku madadaalinayay, naaska naafkaan u yaragelinayo waxaas lahaayeen macnaha dareemin gaajo. Markaas anina jaqitaan markii hooyo la jaqaya waa laska garanayaa oona cuntona cunaynin. Waan diiday, waan indhamadowaaday, daaradan ku dhacay. Haddana waan iska kacay, sababtoo ah markaad cid kuu naxariista haysanaynin maad sii seexanaysa, ma sii jiifaysaa. Waan iska kacay, intaan boodhka iska baxay baan iska dalaqdalaqlayay, waan iska shaqo tegay.
Okay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay xilligii aad ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Hadda 3700 oo qof ayna daawanaysaa oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira. Aniguna waan la hadli doonaa. Adigu fariinta aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed inta hadhow ku daawan doonta markaan YouTube-ka soo geliyo, inta meel kasta kaa daawan doonta, fariinta aad u dirayso iyo waxaad uga baahantay maxay tahay? Maadaamay ku dhageysteen oo caawa dhan ay ku dhageysanayeen oo aad hadashay.
Horta waxaan u dirayaa ummadayda Soomaalida, waxaan leeyahay horta walaalo maanta Horta maanta marka si loo eego cadow nacaba waana jabo waayo social media noloshayda rasmiga ah baan keenay. Maadaama oon marba isi soo halkaa isi soo taagay oon go'aan ku gaadhay inaan noloshayda halkaa keeno, waxaan rabaa inaa wax ii qabataa walaal, inaan meel iga soo saartaan oo meel isugu istaajisaan oo maanta andhow ummadayda Soomaaliyeed baan halkaa ku taaganahay ambaan heerkaa ku taaganahay, ood i caawisaan ood i garab istaagtaan oo walaal inta bilaadan la caawiyo aad i caawisaan. Gabadhiini yareed baan ahay. Horta anugu dad i jecel hareerahayga jooga ma haystay, laakiin ininka hareerahayga jooga waa xalay oo keliya tan ogaaday dadkayga i jecelin hareerahayga joogaan. Laakiin anyway, marka waxaasoo dhan laga imaado, waxaan rabaa inaad i caawisaan. Hooyaanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Xanuunada qaar uma adkeysan karo, nololaha qaar uma adkeysan karo. Mideeda labaad, hadda inaa isdhiibaaba ku dhowahay, waayo sababta waqtiba waqtiga ka sii dambeysa amba sevenba sevenka ka sii dambeysa nolosha way sii adkaanaysaa. Markaas waxaa rabaa inaad walaalayaalow intaad i caawin kartaan. Gabadhiina yarid baanahay, aabbo kastoo daawanaya gabadhiisa baanahay, hooyo kastoo daawanaysa hooyo gabadheedii baanahay, walaa inan kastoo daawanaysa walaashii baanahay, inan kastoo daawanaya walaashii baanahay. Dhammaan waxaan rabaa walaal 3008-da i daawanaya inaad i garab istaagtaan oo waxaad ii qaban kartaan caawa aad ii qabataan. Ina mar dambe meel soo fadhiista marayay, sababtaa waan daalay. Mar walba inaan qisadeeda ka sheekay waa ka daalay. Anina mar walba nabar bay igu noqonaysaayo, marka mar walba indhahayga ilin ay ka timaado, yacni madax xanuun baa dareemaya. Imika sabti waxaas caawa ku afar ee baan ku soo jeeda indhaha alelay. Doraad baan duhurka yara seexday oo waati gabadhu iga bogtay. Mar wan neef soo galayay. Xalay dadkii baan qancinayay, dadkii ila soo hadlayay dhammaan ee lacagooyinka iisoo dirayay igu lahaa ilmaha ku daweysaan qancinayay, maan seexan. Maanta sidoo kale telefoonka lama kala dhigin dadka, kuwa aan wax kuu dirin, kuwa wax kuu dirin labadaba.
Sidoo kale dhibaatada kale jirta waxay tahay, guys, inanta nambarkeeda marka la soo qoro dad baa maanta dhan wareysanaya. Inanta ha wareysanina. Waxa weeye sheekadeeda ka sheekaysa, caawana si fiican baa u dhegeysanaysaa. Waxaan ka codsanayaa qofkii telefoonkeeda marka la siiyo maanta dhan inantii yareed ha ku soo celcelina, haye iiga sheekee maxaa dhacay, ha ku soo celcelina. Qofkii caawinaya ha u dira wax, qofkii kalena ha iska ammaan geliyo. Waxaan haddaba hadda bilaabaynaa sidii inantaa yaraan u caawin lahayn. Hadduu ilaahay dhahdo, horta qofkii gifti inantaa yar u soo diri karaya way la bixi kartaa. Qofkii kalena nambarkeedan soo qoraynaa wax u diri karaya ilaahay dartii ha ugu diro. Caawa waxaan rajaynaynaa ugu yaraan markay ugu yar tahay $5,000, $6,000, wixii ilaahay ummadda ka soo siiyo inaynu u kacno. 3,800 oo qofan ku joognaa iyo inta YouTube-ka iga daawan.
Laakiin su'aal, xaggan giftiyada imika aniga maa layga diri karaya? Hadda giftiya ma ii gelayaan?
Waa tan lagu soo diray walaal, way kugu jiraan ha.
Way soconayaan miyaa? Okay.
Marka waxaan rabaa nambarkaaga horta sheeg. Waxaan rabaa adoo live ku jira qof kastoo nambarkaaga wax ku soo diray inaad sheegto.
Haye.
Please, waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad inantaa yar wixii aad u diri kartaan. Caawa maxay ahayd tooy intaasoo qofaa ku joogtaan. Ilaahay dartii inaad inantaa yar ugu kacdaan, ilaahay dartii inaad wax ugu soo dirtaan, ilaahay dartii inantaa yar inaanay dib oo dambaysa u soo fadhiisan. Qof kastood garanayso muxsina dadka caawiya inaad u kacdaan. Nambarkaagana yeedhi walaal.
68 xagga hoose baa lagu soo qorayaa, 6895956.
Yaa soo qoraya?
Dadkaas soo qoray, commentiga ku soo qorayaan.
Soo qora bar nambarka, waayo dad kale hadhow nambar soo qoraya. Ma ducaysan qoftay u qorantay baa?
Sug, way iga baxday, laakiin cid kale ma soo qorayso hadda, cid kale ma soo qorayso weli, ma arkay cid kale soo qorayso, laakiin waan nii wada yeedhinayaa. Waxa weeye 6895956, 6895956 waa kuwaa soo qoraya. Waxaana soo baxaya Muuna Khadar Axmed ayaa soo baxaysa.
Biin laguma qaban karo. Horta nambarkeeda waad arkaysaan, nambarkeeda waad arkaysaan. YouTube-kana waan kuu dhigayaa, YouTube-kana waan ku qorayaa, maadaama labada dhinacba live kaga jiro. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo walaalnimo kugu damqada inuu caawa dadka walaalaha kuu kacaan. Waa 68, iigu celi.
6895956.
6895956. Maxaa soo baxay magacaaga?
Muuna Khadar Axmed.
Shaashadda waan inaan soo saaray, YouTube-kana shaashadan saaray. Inta YouTube-ka iga daawanaysa waad arkaysaan. Qofkii hadda inan taayar wax u diri kara ha u diro. Intii qof ee gift u diri kartana please waxaan idinka codsanayaa qof kasta inan taayar caawa dhan baan dhegaysanayn. 3000 iyo hadda waxa ku joogtaan 500.
Inantaa yar qofkii wax u diri kara, dadkii maxay ahayd toy muxsiniintahaa, ha loo bahaleeyo. Waxaa kaloon u baahanahay hal qof oo sita, maxaa la dhahaa, Maraykanka jooga oo la aamini karo oo noo soo qora seelkiisa ama cash up miyaa la odhan jiray, si dadka Maraykanka jooga halkaa qof ugu diraan, kadibna inantaa u soo gaadhsiiyo.
May kama dhex muuqanayso. Nala joogta caamo. Ma joogaan.
Inantaasi caawa yaanay inagu hungoobin. Inantaa yar ha loo kaco, guys, inantaa yar ha loo kaco. Qof kasta oo wax ku caawin kara waxaan rajeynaya inuu caawiyo ood u kacdaan. Inantaa caawa iyadoo faraxsan ha inaga tagto. Waa codsi qof kasta oo wax u soo dira oo Soomaaliyeed. Hadda caawa inantaa yar waxay ka sheekeynaysay inay dad badan oo Soomaaliyeed ku agaajootay, ku ag dhibaatootay. Inagana Ilaahay inaanu ku inaga dhigin. Hal mar aynu kacno.